Howlgalkan dhagaxaanta lagaga ururinaya afaafka guryaha ku yaala xaafadda Oktoobar oo ay saaka bilaabeen mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu horkacayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ujeedkiisu ahaa sidaanay dhagaxaanta guryaha hor yaalla u cidhiidhiyin waddooyinka. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo xildhibaan Mubaarak Bedhi, waxaanay farriin ka digaysa arrintaasi u direen bulshada reer Burco, iyagoo shaaca ka qaaday in dhagaxaantaasi looga faa'iideyn doono weji kale oo ka faa'iido badan kan hadda ay xaafaduhu isticmaalaan, waxaana yidhaahdeen:
Laba jeero hore ayaan dadka u dignay inay dhagxantooda gurtaan oo waddooyinka dhagaxantan lagu gooyo laga guro. Maanta waxay noqotay ninkii gurtayna inuu gurtay, ninkii weli dhagax gurigiisa sii horyahay inaanu ka qaadno. Dhagaxaa waa guraynaa. Xaafadaha kale maanta halkan ka bilownay waa Oktoobar ee qaybta Sheekh Bashiir. Xaafadaha kalena waannu tegaynaa, laakiin horta maalmahan waxaanu ku jiraynaa xaafaddan Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar. Oktoobar qaybtan laysku yidhahdaan ku jiraynaa haddii Ilahay ka dhigo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, waa markii saddexaad aan telefishinada uga digayno inay dhagaxa guryaha ay hordhigeen ay ka qaadaan. Dhagaxa haddii laxejada kaa hayso, meesha adigu aad doonayso dhigo. Haddii laakiin loogu yimaado, waa la qaadaya. Waxaa lagaga shaqaynayaa wax ka muhiimsan waxa uu meesha u yaallo, oo ah inuu dhagaxu waddada kaa xidhay. Waddada waa la bannaynayaa, dhagaxna waa laga faa'iidaysanaya cidlada iska yaalla. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka ee degmada Burco, laba jeer horeaan digniin idin siinay, wakhti baanu idin siinay. U malayn maayo in nalka gerhelayo, maadaama aanu telefishinada kala hadalay, maxay ahayday, idaacadaha kala hadalay in dhagaxaa la guro. Maantana waa ku celinaynaa. Nasiib waxaa le ciddii dhagaxeeda intay gurato intaan ku sii soconno ka gaadhsiisa.
Socotaanba waxaan ku jirnaa howl maalmeedkii, shaqadii, shaqooyinkii dee aanu qaban jirnay. Waa sida uu maayirku sheegay, waxaa in badan aanu ka hadalnay warbaahinta, hadday TV-ga tahay, hadday raadiyaa tahayba, inaanu nidhi maaragtay dhagaxa laga qaado. Dhagaxu wuxuu keenay bilicdii magaaladu dilay, waddooyinkii uu xiray, dhibaatooyin badan buu keenay. Waxaan ka codsanaa dadweynaha ee degmada Burco inay noo dhaganuglaadaan oo na maqlaan oo nala shaqeeyaan. Iyaga marna waxay leeyihin ma shaqeeyaan sida dowladda hoose, marna iyaga baa shaqadii hortaagan. Waxaanu ka bilownay waaxda xaafadda Faarax Oomaar, xaafaddii aanu Oktoobar ama la oran jiray, iminkana Shafiil aanu u magac darnay baanu joognaa. Halkan baanu ka bilaabaynaa waaxda Faarax Oomaar, marka dhamaynana saasaan u soconaynaa Sheekh Bashiir, Lixdiyi, Maxamed Cali. Marka waxaanu ka codsaynaa dadweynaha, ugu celcelinaynaa, dhagaxa la dhigayo guryaha hortooda lama ogolo, mamnuuc.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Bulsha TV, Burco.